Kooxaha kubadda cagta Horyaal FC iyo Nihal ayaa soo xiray tartankii xiisaha badnaa ee lagu maamuusayay bishii barakeysneed ee Ramadaan oo si xiise leh ugu socday garoonka Shirka leh ee degmada Hodan. Omar Said Cali oo ka tirsan kooxda kubadda cagta LLB Jenyo ayaa u suurageliyey kooxda Horyaal FC inay si xarago leh ku hantaan koobkii Shirka leh, isagoo dhaliyay goolka keliya oo ay kooxdiisa ku qaaday koobka.
Horyaalkan waa kasoo qayb galnay, ciyaalkan asxaabteeda ayaan dheelaayey, halahaanaan soo wadnay, maantana guusha waa gaarnay. Goosha aan dhalina aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waan ku dabaaldegoyaa maanta koobkan aan qaadnay. Inkastoo sanadkan saas si hore aan ahaa jira aan ahaynin, laakiin sanadkan waxaan filayaa saan isi ka fiican. Taageerada kulligood oo aniga taageersanaayeen aad iyo aad aan ugu mahad celinaya kulligood.
Kulankii fiinaalka kooxaha Horyaal iyo Nihaal waxaa usoo daawasho tagay taageerayaal aada u tiro badan, kuwaas oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo ku raaxaysanayay xirfadda ciyaareed labada koox ee fiinaalka soo tiigsaday.
Horta aad aan uga faraxsannahay, maanta waxaan ku guulaysanay koobkii oo aan ku rajo weyneyn oo sanadii hore aan semifinal ku harnay. Aad iyo aad aan u faraxsannahay, Ilaahay xamdigiisa waaye. Koobkaanna waxaa waaye waa koobkeenni koowaad ee aan ka qaadno meeshaan salacan.
Zaki Maxamed Zaki waa tababaraha kooxda Horyaal FC, isagoo u hambaleeyey kooxdiisa maadaama ay noqotay kooxda sanadka koobka Shirka leh 2017.
Tiim ahaan anaga wallaahi tartankan waqti badan aan gelinay, jaanisyo badana macnaha aan sameynay sida aan tartankan ugu guuleysan lahayn. Sidaas darteed maanta oo Ilaahay wuxuuna guddoonsiiyey inaan macnaha maanta ay noqoto maalintii aan koobkan u dabaaldegi lahayn. Dhammaantiina farxaddeena iyo dareenkeena aad buu u sareeyaa maanta. Ana aad aan ugu faraxsanahay inaan macnaha tartankan anoo macalin sanadkan aan ku guuleysto. Tusaale ahaan sanadkan tartanka waxyaabaha lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ahayd in ciyaartooyda la ogol yahay ay yihiin saddex, macnaha saddex ciyaartooy ka badan saare aysan dheeli karin. Marka sida ciyaaryahana Anwar oo kale, Linjo kale iyo Santos oo kale iyo Dandiyo kale oo dhammaantood wada macnaha heer sare ah oo ilaa iyo heer sare ah ilaa heer qaran ah, inaan maanta anoo isku level aan macalin aan usii noqdo ay ugu tixgeliyaan macalinimadeedana aad aan ugu faraxsanahay dhab ahaantii. Way qurux badan tahay dadka sportska kaaga weyn inaad ku dayatid ama kuwa kaaga sarreeya. Maanta macalinka Soomaaliya aad sheegtay Cabdijan waa macalin waddankeena laga yaqaano caan ah, mid ka mid macalimiinta ugu weyn, waana nin legend ah. Waa ku faraxsanahay in maanta laygu soo qaato. Sidoo kaleetana Guardiola oo ah macalimiinta mid ka mid macalimiinta adduunka ugu weyn, sidoo kale in laygu masliin waa ku faraxsanaa. Mar haddii dadkaas laygu soo qaatana aad aan ugu qanacsanaa macnaha.
Warbaahinta ciyaaraha ayaa door weyn ku yeeshay sanadkan tartanka Shirkole. Maxamed Axmed Jeele wuxuu ka tirsan yahay idaacadda ciyaaraha Gool FM oo qayb ka ah Goobjoog Media Group. Waxa uu si toos u tabinayay kulankii fiinaalaha kooxaha Horyaal FC iyo sidoo kale Nihaal, isagoo dhegeystayaasha idaacadda la wadaagay natiijada kulanka iyo waxa iska bedelay ciyaarta.
Markaan ka hadalno, kulamo dhowr ayaa la tabinaya oo ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaanul Kariim, gaar ahaan garoonka Shirkale. Markaan ka hadlayno, idaacad toos bay loo tabinayay 30-kii cisho ee bisha barakeysan ee Ramadaanul Kariim. Saaxiibo dhowr ayaa markaasi ku qornaa, laakiin jeella ahaan waxaa nasiib u yeeshtay inaan tabiyo finaalka tartankaasi ee Shirkale ka dhacay. Xaqiiqdii waa meel markaasi aada bulshadu ay u badan yihiin, jecel yihiin in markaasi ciyaaraha ka dhacaya halkaas saaxiibadu ay helaan, gaar ahaan kuwa magaalada ku sugan iyo kuwa guud ahaan ku sugan gobolada dalka. Marka garoonkaas waxaa xamaasadiisa sii kicinaya ayaan isleeyahay, maadaama ay ka qeybgalayeen ciyaaryahanada heer koowaad ee dalkeena Soomaaliya oo ciyaaryahano waaweyn ay kasoo muuqanayeen. Marka dadku aad bay u jeclaysanayeen tartankaasi, waxaana xaqiiq ah in dhammaan saaxiibadu ay falcelin sameynayeen oo ku aadanayd in ay iyagu dhankooda aada u jeclaysanayeen qaabka wacan ee markaas idaacaddu ay u tabinaysay iyo kulamada tartankii Shirkalena. Waxa uu ahaa mid markaasi taageerayaasha qudhooda iyagoo daawanaya xitaa ay fursad u helayeen in markaasi Gool FM ay dhegta ku hayaan. Waana ku faraxsanahay in kulankaas sidaa u weyn aan tabiyo.
Gabagabadii kulanka waxaa gudaha garoonka Shirkole lagu bixiyey abaalmarino qiimo badan oo soo agaasimeen maamulka Salaxa Shirkole, waxaana la abaalmariyey kooxihii soo tiigsaday kaalmaha hore.
Walaahi abaalmarinada sanadkii hore iyo sanadkan waxaa u dhexeeya farqiyo badan, waxyaabo badan oo kusoo kordhinaa jiray oo abaalmarino badan oo aan bixinay, best player of the yearkii oo xoogaha aan soo qurxinay, goolhayihii oo ayadana lasii update gareeyey, waxyaabo badan oo lasoo habeeyey ayaa jiray sanadkan iyo sanadkii hore u dhexeeyey.
Bulshada qeybaheeda kala gedisan ayaa ammaanay dhalinyarada maamula tartamada bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanad walba martigeliya garoonka Shirkole, maadaama ay sanad weliba howl maalmeedkooda ku daraan talooyin cusub iyo aragtida bahda isboortiga.
Waxyaabo badan oo nooga yimaado dalka dibaddiisa ahaado ama dalka oo in la kordhiyo yacni abaalmarinta iyo waxyaabaha laga bixinayo tartanka.
Waxyaabo badan ayaa nala soo codsaday oo ah naloo soo gudbiyey talooyin badan oo ahaa in aan kordhino tartanka.
Halkan waa Salaxa Shirkole. Waxaa lagu soo gabagabeeyey tartankii bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana hanatay wiilasha Horyaal FC. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog TV.